Dadka meelaha gacmogacmaynaya oo le Mudug waa kacday iyo Mudug waa xagga, waxba kama jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu degmada Xarfo ku wareejinaynaa annagoo ah odayaasha Mudug, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar, ciidan dhan 300 iyo gaadiidkoodii oo idiin muuqda oo aannu ugu dirayno difaaca dalka iyo taakulayn Calmiskeed iyo Calmadow. Difaaca dalka Puntland baannu halkaan ku soo diyaarinnay. Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha iyo xigeenka iyo ciidamadii ka dagaalgalay Calmiskeed baannu salaamaynaa. Waxaannu idiin soo wadnaa galabta ciidan, birrina waa keenaynaa, saa dambena waannu keenaynaa, waa isa soo daba soconnaa. Awallah ciidammada waa geyno, hadda waa ka horreeyeenoo waa taa ogaydoo ama Mudug bay ahaayeen ama ururay kale ahaayeenoo waataynu isla ogayn. Waxaan leennahay dalka difaaciisa, ama ha noqdo Calmiskeed iyo meel kale, ama ha noqdo meelaha kaloo wax ka jiraan, waxaannu u nahay diyaar difaaca dalka. Waxaa ii wehesha Mudug. Waxaa la yidhi waa mudaharaaday, waxbay tabatay, waa mucaarad, waxba kama jiraan. Waxbaa tabannay, dawladdana wax waa laga tawdaa, laakiin waxaa galabta astaan u ah oo Ilaahayna ka markhaanti yahay, ummadduna ka markhaanti tahay, dalkayaga iyo ummaddayada inaannu difaacanno diyaar inaannu u nahay. Waxaannu tabanaynana dawladdayadaannu u sheeganaynaye, dadka meelaha gacmogacmaynaya oo le Mudug waa kacday iyo Mudug waa xagga, waxba kama jiraan. Waxa weeye waa tabasho, tabashadana dawladdii baa ballan qaaday, si deg degana waa uga sugaynaa. Waxaana ku wareejinnay ciidamadaas Koronayl Siciid Aadan Siciid baannu ku wareejinnay oo uga wakiila dawladda Puntland, uga wakiila oo annaga odayaashaahu aannu ku wareejinnay, annagoo guddoomiyihii degmada leh Xarfo, odayaashii dhaqanka leh, culimo awdiinkii leh. Waxaannu rabnaa gaadiidkaas iyo ciidankaas aannu ku wareejinnay sidii xaqu yahay oo sharaftu tahay oo jiritaanku yahay in loola wareegaannu rabnaa.